Kulankan oo ay soo agaasintay Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Dowlad Goboleedka Hirshabelle ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa qorshe hawleedka bulshada ku nool degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, kaasoo la doonayo in ay ku soo gudbiyaan baahiyaha bulsho ee ka jirta degmadaasi. Guddoomiyaha maamulka degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe iyo taliyaha saldhigga booliiska degmadaasi oo labadooduba kulanka ka hadlay ayaa waxa ay ka warbixiyeen adeegyada bulshada ee ka maqan degmadaasi.
Hay-adihii kasoo horreeyay ay joogaan ay leeyihiin wax waaye xaa idinka maqan, farxad aada u gooniya waaye. Waxna yidhahda waa leynba. Waxaad aada ugu mahadsan tihiin xaa idinka maqanta aadna tiriyeen. Waxa naga maqan waxaa kow ka ah magaalo haddii aad joogto amniyaa la rabaa. Amni waxuu ka bilowdaa in ay beled magaaladu ay leedahay saldhig.
Bacda salaam, waxaa maanta sharaf iyo karaamo noo eh in mataqaanaa agaasimihii wasaaradda arrimaha gudaha oo Nuur, Mr Nuur Jaako, oo nala joogo Mahaday. Waxaan u malaynaa inayna dhicin weli barnaamijyo noocaana in muddaa. Waxaan rabnaa reer Mahaday inaan mataqaanaa dhammaan bulshada hadda meesha isugu timiday wax walbaba waxaan u malaynaa inay gacantooda ku jiraan. Maanta waxaa waaye idinkaa loo yar noo eh, idinkaa la idinka rabaa inaad mataqaanaa baahiyaha degmada bulshadiyaa tihiine aada u gudbisaan hay-adda TIS iyo wasaaraddaba. Wasaaradduna waa u diyaarsan tahoo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle, Nuur Xasan Muuse Nuur Jaake, oo dhankiisa hadalka qaatay ayaa waxa uu sheegay in Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Dowladaha Hoose ee Hirshabelle diyaar ay u tahay in ay wax ka qabato xaaladaha ka jira degmada Mahaday, gaar ahaan adeegyada bulshada. Sidaas darteedna bulshada ku nool degmada Mahaday dhankooda laga doonayo in ay soo gudbiyaan waxyaabaha ay u baahan yihiin in wax laga qabto ee ku saabsan adeegyada bulshada.
Waxaan rabnaa guddoomiyaha degmada xaruntii uu u adeegi lahaa in muxuu ahaa la helo, waa lagama maarmaan. Dowladnimada sideedaba waxaa waaye adeeg bixin, waa service delivery. Waa degmada Mahadaay annaga phase 3 noogu jirtaa. Waxaa noo qorshaysan in maamul adinka aa soo doorateen, maamul wasaaradda arrimaha gudaha ka yimaada ma ahee, maamul adinka aa soo doorateen. Arrimaha governancega maalmahan waa laga shaqaynayaa. Waxaan rabnaa awoodaha inaan daadejinno. Waxaan ku guulaysanay ka wasaarad ahaan degmada Jowhar maamul iyaga ay leeyihiin oo soo doorteen inay samaysteen. Degmada Warshiikh sidoo kale teeramkii labaad way ku guulaysatay. Degmada Mahadayna waa imaanaynaa. Waxaan rabnaa inay iyaga doortaan guddoomiyaha nooca uu yahay oo ay rabaan iyaga inay doortaan. Wasaaradda arrimaha gudaha inay fududaysaa laga rabaa arrimahaasna. Waxa waaye madaxweynaha dowladda Hirshabeelle waa ka go'an tahay iyo wasaaradda arrimaha gudaha, sababtoo ah decentralizationka waxaan rabnaa ama daadejinta awoodaha inaan sii daadejino.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, Warbaahinta Qaranka, Mahaday, Shabeellada Dhexe.